Sheekh Muuse Cumar, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo maanta igu warameeyey magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay ka xisbi heer gobol ahaan siday u arkaan wakhtiga loo cayimay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ay wada gaadheen heshiiskaasi labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Markaan ka jawaabo taageerada xisbiga Kulmiye iyo UCID ay isku raaceen doorashada in la qabto Disembar 13-keega, horta run ahaantii waxa weeye xisbiga gobolku aad iyo aad buu ugu taageersan yahay, because waxa weeye labada xisbi way isku raaceen doorashadu inay dhacdana waa mid muhiima oo waxa weeye isbeddel cusub iyo dhiig cusub in ummadda lagu shubo. Aad waxaa ku jirta danta iyo qarannimada Somaliland. Annaguna aniga ahaan shakhsi ahaanna waan taageersanahay. Xisbiga gobolkuna howlo shaqa ayuu ku jiraa oo ku kala maqan yahay, laakiin waxay ku dhan tahay oo kolley aanu aragtida la wada qabaa waxa weeyaan maadaama ay golihii dhexe ama xisbigii heer qaran ee UCID iyo Kulmiye ay isku raaceen inay tahay mid muqadisa, because waxa weeye isbeddelka waxaa ku jira dowladnimada iyo hanaanka dowladnimo iyo shaqada iyo maamul wanaagga waxay ku jirtaa in isbeddel la sameeyo.
Kale xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oon wax ka weydiiyey mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Wadani oo dhowaan soo gaadhay magaalada Boorama oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada ay ka aradan yihiin mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolada dalka Somaliland, ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrintaasi, waxaana uu yidhi:
In horta wixii dhaliilayaan ama dowladda ama xisbigu leeyahay la sheego, wax macnaa wax dhiba kuma jiraan. Wixii laakiin ka baxsan un wey wixii xisbigu uu ka jawaabi karo. Midda kale waxa weeye annagu xisbi muxaafidaan nahay oo dee dowladdii ah, xisbigii talada hayaya, inaan mar walba ka jawaabno oono halkan caytan iyo isweydaarsi iyo xaalad abuur samayno waa laga qurux badan yahay, because waxa weeye dee dowladda dulqaad ba laga rabaa, waxana waa shacabkeedii, ku mucaarada iyo ku muxaafidaba kolley waxa weeye dowladda ayaa maanta ka mas-uula. Marka wakhtiga doorashadu ay dhacayso ee xisbiyadu jiraan, dee jawaabaha iyo iska hor imaashadu way aad bay u badnaanaysaa, laakiin maanka muqadis maaha inaan mar walba ka jawaabo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.